Waxay ahaayeen waa laga qaatay.
Nimankaas hal xaba kuma hirin, wixii meesha joogana waa la maduudacshay. Ilaa hadda anna ilaa maqaamaanta kii dhaawacayna waa daba kacaynaa.
Maalinka dagaal la isku helo, hulacda baaruuduna lagama helo guushu. Weynihii daraacday hayiida iyo baqada maba naqaan. Hadalka qaarkii haladayga waa lagu yaqaan. Haybtaan nahay intii aan halaagnaa ka badan. Hooska geedaha halyeeyada hadeer soo kacaa. Dhulkii looga hajiray hubug bacsanida fulay lagama helo. Hoyga aan nahay nafti horaha mumaysan baan hadal wadaagnaa. Habiile hami wuxuu u leeyahay inuu qoom hogaamiyo, meel rag isku helay kama maqnaan. Heel kastoy tahay habaas iyo colaad waa yaqaan.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds.
Xawaadle aragtayaa carara, Xawaadle aragtayaa carara, Allow ha iga qaad. Caawo kale Xawaadlo beerka ka ogsooni Aadan Yabaal garoonkeediibaa waxa weeye la joogaa. Markaasaa galabta markii casirkii ilaa maqribkii waxa weeye qoraxdu dhacayday ayaa BM iyo BTM iyo sakaawa fadhi barraaq ah Xawaadle inta afarta koona kala wareegay ay futadii afka isaga daba xireen. Waxa weeye baalkii sheeg khawaarijtii waxa weeye gudaha Aadan Yabaal ku jirta hilfay u qaadeen 200 oo wiil iyo 300 oo wiil iyo 500 oo wiil oo geeriyoota iyo waxa weeye waxaas mama jeedaanba Xawaadle. Waxa ay u jeedaan Xawaadle waxa weeye yaa waa inay khawaarijta ka xoreeyaan. Xawaadle aragtayaa carara, Xawaadle aragtayaa carara, Xawaadle aragtayaa. Wayrixii Xawaadle iyo xabaddii kulleeda Xawaadle iyo orodkii iyo waxa weeye jabkii khawaarijta ku dhacay ma ku soo gaara caawa?
Mucaarad baa ka taagan, mucaaradkii ugu badnaa ayaa gudaha usoo galay caasimada dalka Soomaaliya. Xaflado waaweyn iyo kulamo ay la yeelanayaan ee maaragtay dadka ay taageerada ka raadsanayaan sida xildhibaanada ayaa ka soconaysa. Mucaaradkani hal mar ayay soo yaaceen, way badan yihiin tiradooda. Xasan Cali Khayre aynu arkaynay, Cabdirashiid Cali Sharmaakaynu arkaynay, Sheekh Shariif baynu arkaynay, Shariif Sakiin baynu arkaynay, kuwo badanoo hor laa soo socday, kuwana ay hordhac u yihiin. Haddana way soo galeen, mayna qarsanin mucaaradnimadooda iyo ujeedadooda mayna qarsanin. Markiiba nin walba saddex qabaal oo ciidan ah ayuu dalbaday. Ciidankani dadku waxay isweydiinayaan, ma xuma mucaaradku inay dalkooda kusoo laabtaan, ma xuma inay siyaasad ka hadlaan, laakiin ciidankan tirada badan ee laleeyahy waa ciidankii mucaaradka, markii hore xaggey joogeen? Yaa mushaarka siinay? Ma dowladdaa siinaysay mise ciidan mucaarad oo la yaqaano oo meel degan baa jira oo ay nimanka mucaaradku ay mushaarka siiyaan oo maalinka yimaadaana u yimaada, inta kalena wadanka gudihiisa sii jooga miyaa jira? Burgooni, kusoo dhawow Muqdisho wuxuu ugu dambeeyey.
Horta mucaaradka markay ciidamo nin siyaasiya ama wasiir soo noqday ama madaxweyne soo noqday ama ra-iisul wasaare soo noqday markii uu yahay, wuxuu xaq u leeyahay ilaalo uu xaq u leeyahay. Ilaaladaasna dowladdaa siiso oo mushaarka dowladday qaataan oo ilaalo dad banaan ka yimid ma aha. Marka maadaama ninkan ilaalo la siiyey ama laba Cabdi bilo ciidan, 30 nin ha ahaato ama 40 nin ha ahaato, raggii waardiyeyn lahaa isaga sida qaas ku waardiyeyn lahaa iyo waxay sameynayaan nimanka mucaaradka nin walba 40-ka ama 30-ka nin oo haysto iyo isku geynayaan, 30 ugee 30, 30 ugee 30.
Hal qof see 30 askari loo siin?
Dee waa macnaha amniga qofka amnigiisa, qofkan waa qof xil soo maray waay. Qof xil soo maray maanta afar qofood looma dhiibi karo, suuragal ma sideed qofood looma dhiibi karo. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan saddex Cabdibile oo min 12 nin inay saaran tahay ayaa loo inta badan lagu waardiyaa. Marka saddexaas Cabdibile qofkan amnigiisa sugi karaa iyo gaariga ku socdo waa caadi magaalada, ama laba gaari xataa dil yidhaahdo 25 askariyaa saaran. Marka waxay sameynayaan raggaas isku darsanayaan, group ay noqonayaan. Marka meelo u socdaan ciidan badan ay wataan, qof la hadlayo malaha. Saas waa marka wax isku orsanaya. Laakiin mucaarad jiro oo ciidamo badan haysto oo tigniga amarka amar qaato oo ayagu mushaar ay siiyaan ma jiro.
Ayaga ka amar qaatay
Inta badan ragga la socdo waa rag qaab qabiiliya, dowladduna ay og tahay 10 askari ama 20 askari ama 30 askari ama 40 waxay rabtaa ahaato, dowladdeena mushaar ka qaataan. Marka ma aaminsani mucaarada saas u weyn in marka ay maadaama isugu tagayaan, waa aragta 10 nin oo xildhibaan, 10 nin oo mucaarada isku tagayso, tignika ay isu keensanayaan, wixii Farmaajo lagu bixiy waay. Filinka Farmaajo waqtigiisa waa u martay, laakiin ana waxaa is leeyahay hadda tribkan inay adkaan doonto mucaaradku inay inta filin soo abaabulaan ay Xasan Sheekh ay ku qayliyaan inay adkaan doonto aaminsan, sababta shalay wixii la waday, qorshooyinkii, ciidamadii, wixii dhan wuu la socdaa. Hadda marka kaartooyin iyo shax badan oo u dagaa jirto oo ah magaalada in qoryaha hubka waaweyn laga ilaaliyo, kontaroolada magaalada in lala socdo. Awal waxaa jirtay ex control Balcad noo furneed, meesha le ex control Afgooye noo furneed, ciidamaha soo galayay tiro badan ilaa 200, 300 oo ciidan saacadiiba soo galaysay. Filim dhan oo dadka reer Muqdisho ay wateen ayuu ahaa, laakiin hadda waa la kala qaybsan yahay.
Ciidamada
Dad badan baa taageersan mucaaradka, waad arkay, siyaasiyiin badan baa u tegay.
Siyaasiyiinta taageersan waa uun dadka ayaga.
Qaybdiid baa kamid ah.
Qaybdiida kamid a, qaybdiida waxba ma haysto, dadkaasu kamid yahay xildhibaanada inta la waardiyeysa waardiyeyso, laakiin qabiiloo soo baxana ma dhihi karaan. Federaalka ciidamada iga jira qabiilkayga dhana imaanayana ma dhihi karaan. Arrinta arsaxa ma aha, sabab dowladda mandate haysataa, dowladda mandate la-aan ma aha. Hadda lama weerari karo dowladda, xabad laguma ridi karo. Dowladduna hadda kuma mashquulsan inay nimanka xabad ku rido, sababto labadaba waxaa sharci kala celinaa jiro oo mandate-ki ma dhammaan. Markuu mandate-ka dhamaado oo muddo kororsi waaga Farmaajo 2da sano camal, markaas qaylada imaan kartaa. Laakiin hadda waxaa la dhoodhoobaya ee dowladda lagu bashgaraynayo waa doorashadii qof codka ka laabato ee teendhadii aan tagno Imaaraadka lacagta ku bixinayo. Midda kale, ragga ordayo, Shariif Sakiin oo kale ordayo, fiiri, reerkiisa waxay qaataan guddoomiye baarlamaan, madaxweyne maba soo gaarba, asaga wuu iska qayliyaa.
Qasbu qayb ka yahay, qasbuu rabaa.
Qasooy oo rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar jeer oo tartamay, marka ugu badna 15 codoo helay, inta kalena 8 iyo 4 iyo 5 oo helay, waa inta reerkiisa ah. Marka ma kula tahay dadkaas khayr? Maxaa la dhahaa, wareega wuxuu ku haray isagana labaad oo isagii Sheekh Shariif waxay wareega afarta soo baxday ku jireen, tii dambena waa lagu kala reebay, waa ogeed. Marka saan aniga aaminsanahay, dadkan dad Soomaaliya siyaasadeeda ka gedmaya ma aha. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuu diiday inuu ka qayb qaato dadka siyaasadda Soomaaliya hadda saameynta weyn ku leh, dadku ay taageersan yihiin oo kamid yahay.
Wuxuu leeyahay dowladdu weli waqti haystaa.
Dowladda waqti haysataa uu leeyahay. Midda kale, wuxuu diidan yahay raggii shala mucaaradada iyo qoriga wax ku xalinayay inuu maanta qayb ka noqdo oo qori iyo xabad la rido, madaxiisa loo rido. Waa qofka siyaasiga wax fahansan mogta. Haddii doorasho qof cod dhacdana Farmaajo waa diyaar, haddii midda daba la aadana waa diyaar. Xilkiisa iyo waqtigiisa iyo qaabka asagoo isku maarana asagaa og, laakiin qori in la qaato oo wax xal lagu raadiyo asagu ma aaminsana fikirkaas. Dadka iyo siyaasiyiinta saas qabaana fiican oo saxsan, sababta meeshan haddii qof cod la aadana qof laga saxsan yahay oo laga awood badan yahay ma jirto. Qof codkaasa lagu tartama. Caalamkaa joogo, xisaabaada jiro, computer inta ka qoro, maxaa la yidhahda, shida gooni xagga kasoo baxa, waxaas wax ka jira ma adduunka. Systemkaas ma isticmaalo, system been ah waay. Xildhibaan waxaa arkaya Muqdisho joogo dhahaya inta markii laga qoro, maxaa la xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaa kasoo baxa xagga, maxaa la xisbi Dhami Jadiid. Waxaas waa been, barnaamij la sameyn kara barnaamijkaas.
Ku shubasho waa la samayn karaa.
Kushubasho iyo gadisho waxaa lagu sameyn karaa codbixinta marka
Waraaqaha lagu codal kuwa lamida la samayn karaa.
Maya, codbixin markii la sameynayo beesha caalamka markhaati ah, qof walba oo musharaxana dadaa codadka u tiriyo. Codadkan loo tirinayo iska tiri ma aha. Marka qof inuu hal qof wada gediyo waxan oo la yidhaha hebela soo baxay suuragal ma aha. Qofka xisaabay u baahan tahay.
Sanduuq kale soo lama keeni karo oo lasoo saxay.
Sanduuq lasoo saxaya lama keeni karo, waxaan tirikoob waay. Sanaadiiqda marka la xisaabiyo, Soomaaliya hadda adduunka la isticmaalo qaabkan biometriga ma isticmaalaan, oo hadda waa doorashada qof cod way cusub tahay. Marka in la tiriyaa lagu qasban yahay. Mar haddii la tirinayo baa warqad loo tirinayana, wixii waxay u baahan tahay qoraal iyo xisaabtan iyo nin walba nin ka socdo. 10 musharax hadday tahay, 10-ka musharaxba ninaa u joogo meel walba, nina xarun walba ninaa u joogo, Muqdisho ninaa u joogo, Afgoy ninaa u joogo, Kismaayo ninaa u joogo, meel walba doorasho ka dhacaysa ninaa u joogo. Lama mari kara marka qaab oo doorashadii oo weynada oo maxaa la computer systemka laisku dhici jiray laislama gaarin. Taas marka waxaan leeyahay waqtiyaa laisaga lumin. Dowladnimada Soomaaliya in la wada ilaashado qof walba idan ugu jirtaa. Midda kale, inta hadda magaalada Muqdisho joogto ee mucaaradka ah, hal nin oo caruurtiisa Muqdisho joogto kuma jiro. 4taas milyan ee iska degan ee baahida iyo dhibaatada la dhibaataysan oo culeys ka haysto ayaa waxaa loogu sii daraya culeys iyo xabad iyo badbaado qaran iyo qabiil iyo waxaan meesha joogin. Waxaas wax shaqeynaya ma ahin. Ninka ugu sukeeya ilmihiisa Kenya joogaan, ninka ugu xageeyna North America iyo Norway joogaan. Marka yaan ummadda la weerarinaan dhihi lahaa aniga, waqtina yaan looga lumin.
Dhanka Somaliland maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland dhanka waxaa jiray ciidamada isi Khaatumo waxay qabteen gaari, dhowr gaari oo ari ah oo 400 iyo dhowr iyo toban neef ay saarneed ayay gacanta ku dhigeen. Waxaan lagu qabtay deegaanka Jeedali ayagoo usii gudbaya dhanka ay Somaliland. Waxay yidhahdeen wax ari anaga naga soo gudbi karo oo dhanka isinta ka yimaada dhanka Somaliland u gudbi karo ma jirto.
Haddii arigan ari ganacsi yahayn oo Boosaasi xaggaa la wadana.
Boosaaso ma Dhanka Berberaha u socdaa ma ogola ayaga.
Barbaraankooda?
Waxaa Somaliland la yidhahda in ganacsi lala sameeyo ma jirto. Waa la kala go-ay xiriirkeena, waa go- ay dheheen. Cid halkaan soo marsiisan waxay dhaheen waa xarig waay, dhibaata ka imaan karto, waana las gacan saaraya. Taasna way jirtaa. Midda kale, ciidanka Ciraana waatuu kusoo laabtay isagana meesha la yidhaha Hargeysa, odaga isagoo roobda ay soo gaaray magaaladii. Inta badanna waxaa waaye waxyaabo badan oo Somaliland aan dan u ahayn ayuu kasoo shaqeeya leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa kaarka marsiistay ayadana. Insha Allah wararkeena dambe ayaan ku falaqeyn doonaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.